Iyaguna waa ka baxsadeenba, anna waan ka badbaaday anoo caaqila oo qabiil hogaaminaya G36 la yidhaahdo, waan ka badbaaday ina bixi. Waxa ayaan darro iyo nasiib darro ku dhacday haddaba Somaliland oo ka badbaadi weydey burburku u geystay iyo dhigbaxa uu geystay iyo halaagga uu geystay iyo tacadiga uu geystay iyo dhibaatada uu geystay. Maanta xabka saarin geedka quraateen ilaashadaan beertay waa G36. Muuse Biixiyo, labadeenuba isku maalin baynu soo fadhiisanay, laba geel baynu kala raacnay. Anigu geel shan gobolaan raacay, adigana miisaaniyad iyo ciidan iyo qaran baa laguu dhiibay. Cidaad gacanta ku haysaa ma jirto, cid allaale cidaad gacanta ku haysaa ma jirto. Waanad burburisay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Garxajis waa qabiil, Habar Jeclona waa qabiil, adna madaxweyne qaran baad ahayd. Haddii Garxajis maanta naftiisa difaacayo, walaalihiina difaacayo, Habar Jeclana nafteeda difaacayso, annagana ayna difaaci layd haddii deegaanadeeda dhibi soo gaadho, oo intaanu u wada dhalalnay ee laba aabba wada dhaliyo ubad walaalahaanu kunay ay taasi tahay, dulmina aanaan isku raacaynin. Yaad madaxweyne u tahay? Yaad taliyaha guud ee ciidanka qaranka u tahay? Yaad miisaaniyad u haysaa? Yaad xukuntaa? Yaad haysaa? Yaad maamushaa? Aniga Habar Jecla baanu iska soo noqonnay, mee qarankii Qorilugud noo ilaalin lahaa? Shacbigu kubadda ha iska ciyaaraane, mee madaxweynihii odhan laa gacmaha beenbeen ha isugu duubanine, golaha wasiirada uu ciyaalka sports ciyaarsiiyo Burco mideeya? Mee madaxweynihii odhan laa qabiil ma tiidina, qaran baa tiidi? Kaasi uu dhinto, 8 habeen baa u hadhay, siyaasadiisii way dhimatay, tuu xukumayeyna wuu dilay. Somaliland saaka madax dhaqameedkeeda, ganacsatada, tijaarta, beelaha, ummadoo dhan waxay bamgaraynayaan oo wadnaha ka qaraacayaan, oxygen loogu rakibayaa oo emergencyga taalla waa Somaliland. Habar Jecla emergency ma taallo, waa beel. Garxajisna emergency ma yaallo, waa beel. Hadday qarannimada meesha ka baxdo, dadku sida tan ay u dhigaan, iyaga isdifaacaan. Dadku sida tan ayay u dhigaan oo iyaga isdifaacaan. Marka qarannimadii meesha way ka baxday, adaa burburiyey oo gacantaada ayaad qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ku burburisay. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland gacantaadaad ku burburisay. Inta lagaa badbaadinayana ma kuu sheegaa? Ila qaran ma hadhinaya. Inta lagaa badbaadinaya waxa weeye in la yidhaha adeer ma gacantuu kuu soo duubay ka yare bariga Burco jooga oo wuxuu ku yidhi daantaasaa kusoo dakhartay, haa adeer iska fur balastarkan iyo fiintoogan, inaga tuur oo ka faraxalo. Adeero masiirog iyo Maxamed Cali baad joogtaa, haa Masciid Sulub baa gacanta kuu soo duubay, inaga tuur. Adeero ma City Plaza gacanta lagaaga soo duubay, inaga tuur. Inaad carruurta City Plaza iyo ka hotel kala huruda inaad isku dirto ayaa Suldaan Xasanna kaa hayaa, madax dhaqameedkuna kaa hayaa, ummaduna kaa haysaa. Oo xukuumad waxaa la yidhaahdaa madaxweynihii golahooda wasiiradee, caqliyadaadu waa labadaa daamood, intaasaa lagaa hayaa. Haddaa maqlaysaa? Marna waxaa laydinkala qabtaa inay yarood qori usoo dhiibto oo tiri daantaa soo layo, ordayo tiknikadaa qaado oo adeer baaskoladaa qaado, qorigaa qaado, iisoo ololeeya. Haddaa maqlaysaa? Anna siidhi baan usoo dhiibaayo anoo caaqilada dadka ugu waalana waxaan idhaahdaa orda waxaad tidhahdaan bedeluu, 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 fashiluu, heesna soo sameeya, gabayna soo sameeya. Horta labada caaqilintaasi isdheeriyey. Adna AK-47 baad usoo dhiibtaa maalintaad ololaha u leedayoo labadii daamoodee Hargeysana waataa, labadii Burcana dee balastar baabaad u kala xidhaa. Labada gaarina adiga Siciid Sulub iyo waxaad tirahdaa isa soo shiida Siciid Sulub iyona Kaahino, midowba daan daanta kale dhagax ku tuur. Horta inta 8 cisho Inaad Burco carruurta isku dirin, Hargeysana carruurta isku dirin baa lagaa haya, Somaliland lagaama hayo. Adiga iyo golahaagii wasiirada garbaduub waxaa laydinka hayaa inaad labada daamood ee Hargeysana isku fasaxdaan, labada Burcana isku fasaxdaan. Ciidamada jooga Qorilugud iyo Buqdharkayn waxaa Ilaahay ogiyo, ummaduna og tahay, qofkii caqli lana ogyahay intuu Dhulbahanti halkaa ka dhigayo inay taadu 360 digrii ka sarrayso. Balaayadu Dhulbahanta bartaa ka doonayo inay taadu ka badantay 360 digrii oon Ilaahayna igu cadaabaynin. Cuqubana halkii lagu galay cawda dhigata, carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Carruurtayda ku hogaamin mayno kuwa Soolamadow ee SSB iyo kuwa G36. Colaad waxay meesha u joogaanna waa inay taada iyo tu xagga Dhulbahante ka timaadaba labadabaanu nahno noqda oo joojiya. Taada qanjiidhada ku salaysan ee balastarka iyo fintooga ku salaysan ee qaaxoolojiga iyo qabiiloolojiga iyo qaybinolojiga iyo burburolojiga iyo xiqdiyolojiga iyo xumanolojiga ku salaysan inaanu habeen iyo maalin u soo jeedno oo indhuhu nagu madoobaadaan oo qayladhaan waa wareey. Dad qalatadii boholaa xargagan baa soo gashay Buuhoodle, ka yaaca. Dad qalatadii boholaa xargagan baa soo gashay Buqdharkayn. Dad qalatadii boholaa xargagan baa Burco fito balaster la wareegaysa. Dad qalatadii boholaa xargagan baa soo gashay, ka yaaca Siinay, hubbay sidataa. Dad qalatadii boholaa xargagan baa New Hargeysa soo gashay, rasaas bay ridaysaa. Dad qalatadii boholaa xargagan baa Boorama soo gashay, daandaansi xildhibaanay xidhaysaa, ha u kicina, beerka dhulka dhiga. Waxaan intaa ahayn baa dalka ka socda. Warma waxaan intaa ahayn baa dalka ka socda? Waxaan intaa ahayn baa halkii Somaliland ku taqaana madaxweyne, anigu waxaan ku aqaanaa dad qalatadii ciyaalka lagu seexin jiray ee boholaa xargagan. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, Cerigaabuu qof ku dilay, qabta, qabta, nabadda, nabadda, nabadda. Ciro lacagtuu ku ololayn lahaa nabad bay ku dhammaatay. Qarsoodi maaha, Somaliland o dhan baa og. 65% inuu kursi innaba nabad kugu gaadho, 65% lacagtiisii kambaynku waxay ku dhammaatay, wuxuu noqday gurigiisa biibsigu wasaaradda amuuraha gudaha ee Somaliland. Nabadaynta, madax dhaqameedka, cadaaladda, sinaanta, nabadgelyada, wadahadalka, joojinta ceelafweynaynta, ceerigaabaynta, booramaynta, ummadda in laysku hayo. Hadday wasaaradda amuura gudo jirto saakay ummadani leedahay, waa guriga biibsiga ina Ciro. Hadday saaka ummaddu liidhar iyo hoggaan leedahay, waa guriga biibsiga ina Ciro. Hadday saaka ummaddu difaac leedahayna, waa beelaha Somaliland, waa ciidamada SSB iyo kuwa G36 ee saaka xadka taagan haddii wax la difaacayo iyo kuwa kusoo biiri doona. Waxaan intaa baa meesha yaalla. Haddaba walaalayaal, ololaha kambeynka iyo nabadgelyadaa wadaysaan. Haddaa Habar Jeclatiina nabadgelyadaa wadaysaan oo carruurteena iskuul baynu la rabnaa. Walaalkaaga Habar Jeclo hala jeclaanin cadaab iyo duulaan iyo dhimasho iyo rafaad iyo hoog. Colaadii Gaalkacyo ka dhacday Hawiye iyo Daarood iyo Harti isku madheen, cidina Gaalkacayo nusbaloodh cid kale kama qaadin. Intii baxaysay alla saaraysuunbaa baxday, iyadoo Laascaanoodna layga daawanayo, Buuhoodlana layga daawanayo, Buqdharkayn ciidamada joogaana iga daawanayaan. Waxaan idin leeyahay intii alla saarayuunbaa saaraysa colaad marka la dalbado. Habar Jeclo dowladdii Siyaad Barree iyagii Dhulbahantay waxay ahaayeen deris. Axmed Garaad iyo Solomadow dowladdii Ingiriisna deris bay ahaayeen, Talyaan iyo Turkina deris bay ahaayeen, tan iyo qiyaamahana deris bay ahaanayaan. Intii alla saaro unbaa baxaysa. Qabiil qabiil marin kara iyo qabiil qabiil dhul ka qaadi karaa ma jiro. Deegaanada Habar Jecliyo Dhulbahanta iyo deegaanada kale Soomaaliyeed iyo kuwa inagaba waxaynu meesha u tagnay inaynu ka difaacno cid kastoo duulaan ku ah deegaanka walaalaheeda ee belweynta Habar Jeclo. Mas-uuliyad bay naga saaraan. Hartiinama odhan karo Garxajsow maxaa u timaadeen magaalada? Dalxiis baanu iman karnaa, difaac baanu iman karnaa, walaalayn baanu iman karnaa, iyaga inaanu heshiisinaanu iman karnaa, in hadday cidi weerarayso aanu ka difaacnaanu iman karnaa. Su-aasha maanaan weydiin Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud inay yimaadaan duleedka Laascaanood iyo Gooja Cadde, waa deegaanadii Hartiyeed.
Waa fahamtay mal malaynaya. Marka waa caqli xumo, waa garaad xumo ciddana weydiisa su-aasha. Buqdharkayn waa magaaladayadii, Solomadow iyadaa leh deegaanadan, annaguna deegaanada waa leenahay. Waxaan meesha u joognaana waa nabadayn, walaalayn, wada jir iyo inaanu difaac adag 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 oo iyaga uga horeyno, oo waa kuwa Buqdharkayn layga dhegaysanaye, iyaga uga horeyno haddii duulaan ku yimaado. Waxaa kaloo waajib naga saaran yihi ninka Iblaysku daasada u qaraaco ina Biixi Cabdi, isagii Iblaysba in la naaro oo fiiro gaara oo dheer loo yeesho, laga naaro Buqdharkayn oo laga naaro duleedka Buuhoodle oo laga naaro labadaa beelood ee meesha fadhiya, oo dhexdiinna aa ka naartaan oo tidhahdaan: "Nacuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq." Sharka Ilaahay abuurtay ee khalqigan ku nool ina Ilaahay ka magan gashaa oo naartaan, saanu cadaab inoogu hogaamin, colaada inoogu furin, oona xumaantiisii lagu yaqaanay waa gacmaha dhiigga ku lahayd inaad ka fogaataan, inaad ka durugtaan oo ka fogaataan. 8da cishe markaa inoo hadhay, sida uu inoo sheegay xurmadle Suldaan Maxamuud Guuleed, waa difaac qaran iyo doorasho, waa nabad. Saldhigeennu waa nabad iyo difaac. Difaacu nabaduu ka mid yahay, waa qeyb diinta ka mid ah, inaad karaamadaada, cardigaaga, sharaftaada iyo dhulkaaga haddii lagugu soo doonto aada isdifaacdo. Laakiin doorasho, nabadgelyo, walaaltinimo. Qabiiladuu kala qoqobaayana Biixi Cabdi, qabiil weliba waa qabiilkeennii, dadkuna waa dadkeennii, ehliyadduna waa ehliyadeennii. Isagaa xun. Ninka xuni dad xun buu samaystaa, ninka xuni xulafuu samaystaa, ninka xuni dadku kala uruursadaa, gacmuhu u kala duubaa, Burco daamadaan buu u rabaa, xumaantiisuu doonayaa dadka inuu ku biiro. Haddaba maqlaysaa, shaydaan inuu qayb ku hogaamiyo maciisa dagaalada, markuu inagu hogaamiyena wuxuu doonayaa inuu inagaga soo baxsado. Shaydaan baa dagaalkii Bederiya Uxud mid ahayd todaniya rasmiyaden macnaha ugu dhow. Labadaa dagaal mid buu ahaayo, saadadii reer Quraysh buu iska soo dhigo, khamiis dheer buu soo xidha, garhweynna wuu isu sameeyey, reer Quraysheed buu isu ekeysiiyey iyo Carabtii Xijaas. Dagaalkiibuu horkacay gaaladii kufaartii reer Quraysheed, saadadii waaweyneyd ee asnaanta caabudaysay reer Bani Quraysheed ayuu horkacay. Markuu malaa'igtii halkaa ka soo arkay iyo xaqii ayuu cararay. Isuu yiri: "Innii barii'un minkum, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin." Ilaahay abuurtay baan ka cabsanaya, nabadgelya. Wuu dusay, ila waa Ibleyse oo waa ahlu naare. Haddaa maqlaysaa, dagaalada uu doonayo inuu ina geliyo, ina geliyo, ina geliyo, aadame isu ekaysiinayo, mar Isaaq soo xidhanayo, marna Somaliland inoo soo xidhanayo. Shaydaanku inuu halkaa inoo fadhiyu doonayaa, dhiigguna saf saa u daato, tan iyo Cerigaaba ilaa Buuhoodle uu dhiiggu daato. Deetana inagu dhaha: "Innii barii'un minkum, innii akhaafu Allah rab alcaalamiin." Qaranka la difaaco, qabiiladu ha galaa. Haddaa maqlaysaa, annagu se waxaanu ku leenahay: noo dhuuman maysid sidii saadadii reer Quraysheed, duriyadiiyo Sheekh Isxaaq noogu dhuuman maysid iyo Ablays, anta waman macak. Noogu dhuuman maysid qaran iyo xad iyo jamhuuriyad. Cashuur baanu kuu dhiibnay, commander of chief iyo taliyana waanu kaaga dhignay. Noogu dhuuman maysid ilmada iyo xaaska, noogu dhuuman maysid dimuqraadiyadood burburiso iyo meydka la bamgaraynaya Somaliland eed meyd qaraacdeed, meyd burburisay, oxygeentay salaadiintu iyo Somalilantu ka nuugaysa iyo ganacsatadu, bal in innaba neef loogu tago. Noogu dhuuman maysid. Jaahaa gubay 8 cishaa ku hadhay, maalintuna waa alfa sanayn, waa 1000 sano ayay ku tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waa ogiyey, shacbiguna waa ogiyey. Ilaa Boorama ilaa Qorilugud inta saaka calanka ogolow u babanayo, maalintu waxay ku tahay alfi saneen, waa 8000 oo sanoy la mid tahay. Dhibta iyo xajinta iyo xumaanta iyo xaqdarrada iyo waxa weeye colaadahaad u bu'aysaa, maalintu 8000 oo sanoy ku tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii caawa kamarad lala dhex wareegana, yowm waaxid 8000 oo sano ayay la qiimata oo ay la barbarta. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dadkeennu waa walaalo, shacbigeennuna waa walaalo, ummadduna waa maati.
Hadday hoggaan weydo ayay iyadu isku jeedsataa oo leader weydo. Haddaba haddii Muuse dadka hogaamin waayo, anigu waa kan caaqilkii Somaliland isu sharaxay. Haddaba maqlaysaa, ciidamada bartaa fadhiyaa waa ciidamadii reer Sheekh Isxaaq. Ciidamada bartaa fadhiyaa waa ciidamo Somaliland matalaya. Ciidamada bartaa fadhiyaa waa ciidamadii Subeer Awal. Anigu haddaan tago oo aan joogo, Subeer Awalna waa joogaa. Afartii wasaaradood bay noo sii ilaalinayaan reerku. Hadday iyagu qumac iyo rasaasta iyo shidaalka iyo batroolka inoogu filaadaanna, dilka waynu difaacaynaa. Waa nifaaq, waa munaafaqad. Isagaa xiqdiga iyo xumaanta iyo qoqobka kale raadinaya. Saakana afar gaadhuu doonaya sabaystay inuu rinjiyeeyo oo uu yidhahdo Habar Jecliya Garxajis baa Qorilugud isku toogtay, oo yidhaahdo ciidamadii Habar Awal baa imanaya. Waa beentiisa, beentiisa weeye. Afar loo diray dadka inay toogtaan ama gaadhi la cararaan oo ay colaado dalbadaan oo xagga kale ay kasoo bilaabmato, qorshihiisu kaa weeye. Gaadhi sabaysta wato oo Subeer Awal lagu sheegay waa shaydaan oo iblays oo isu soo ekeysiiyey saadadii reer Sheekh Isaxaaq. Haddaa maqlaysaan, maaha waxa xunay Subeer Awal ee waa camalkii sabaystana, waa dadku ku adeegto weeye, waa cirfidada yaryaruu ku adeegto. Haddaba maqlaysaan, markaa dhalinyarada waxnu ga digaya kala qaybsanaanta, qoqobka. Subeer Awal waa ehliyadeennii, waa karaamadeennii, waa ahlu sharafkeennii, waa shacbigeennii, waa dad aynu wada dhalanay. Haddaba maqlaysaan, isagaana sidaa u walaaqaya. Caawa hadday ciidan soo qaadaan, colays buu saaraya, uu wada eryanaya, uu burburinaya, waa kan Sultaan Xasan ka dhuumanayo. Markaa yuu inagu dirin, yaanu ciyaalow, dhallinyarow, reeraha madaxa isu gelinin. Halkanaa basmaatiya, kanaa beriisa. Basmaatiga annagaa qaadayna, beriiska annagaa qaadayna, G36 ciidanka annagaa geynayna. Habar walbaa basmaati keenaysa, muus baa la qaadaya, mooye saxaha anuu geynaynaa. Waa intaynu wada dhalanay ee shalay bar Riyaad Sacuudiga lacagta ka soo diraysay, ee bar qoriga qaadaysay, ee bar qabiilada tegaysay, ee bar fariisanaysay. Haddii deegaankeena lagu soo doonto oo laynagu soo weeraro, ha ka yeelina. 8 cishaa u hadhay. Uu idin mayd qaraacay ee mayd qaraaca Muuse Biixiyo, sanduuqa ku qaraaca. Wuu idin daandaamiye, daandaamiya. Oo waan ogahay inaad ka codaynaysaan oo laga helayuu tegaye. Sanduuqa ugu sheega cod deer xumaantuu geystay. Hadday 80% taagantahay, 99.9% codka ka dhiga. Cod qayaxan ugu sheega siday cashar ugu noqoto kuwa la nooca ee wax noocaasoo kalaa sameeya. 99.9% ku codeeya isagii isa baysto quraataha laga tagay. Waana sida codku maanta u dhacayo. Waxay u noqonaysaa cibratan liman yakhsha. Qowmamka ka horreeya marka la halaago ee Qur-aanka looga sheekaynayo, waxaa la leeyahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qisaskaanu kaaga sheekaynay iyo qaar annaan kaaga sheekayn. Waa cibratan liman yakhsha. Waxay cibro u tahay kuwii khushuucaya ee baqanaya Ilahay rasuulkiisa garanaya. Haddaba si ay cibro ugu noqoto nin kastoo ummadda kala qaybiya, mid kastoo qaranka burburiya, mid kastoo qabiil qabiil inoo keena, mid kastoo daamaha balastar iyo finto isugu shuba, mid kastoo daamaha qoryo isugu dhiiba, mid kastoo maalinta ololihiisa daanba daana qori ugu dhiiba, mid kasta oo inoo sameeya jabhada SSB, SSB, SSC, G36 oo qarannimo qabiil ku bedela, oo qarannimo maleeshiya beeleed ku bedela, oo caasimadihii silsilada gurta yidhaahda, oo qumac iyo rasaas iyo shilke iyo baasuuke isu gurta yidhaahda, si ay cibro ugu noqoto, cashar lama ilaabaana sanduuqa ka siiya ina Biixi. Dantiinaa ku jirta. Ilahay wuxuu yidhi qisaasta waxay idinku jirta nolol, fiihi xayaat, nolol baa idinku jirta. Qisaas siyaasadeed siiya ina Biixi, lakumul xayaat, nolol baa idinku jirta, nolol baa idinku jirta. Ina Cigaal ayaa hubka inaga guray. Isna wuxuu yidhi 25 sano kabacdi hubka gurta. Wuxuu yidhi guryaha kala soo baxa oo naftiina difaaca. Wuxuu yidhi sifiliyanka iyo shacbigu hubka gacantooda ha galo. Alxaaj Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, naxariistii janneeye baa ka waraabiye, isna wuxuu yidhi inaga soo xareeya. Qori qaran baynu ka dalbannay, maleeshiya beeleedna ciidan qaran baynu ka dalbannay, qabiilana jamhuuriyad baynu ka dalbannay. Isna wuxuu yidhi jamhuuriyad qabiil baynu ka dalbannay, midayna kala qaybin baynu ka dalbannay, ciidan qaranna maleeshiya beeleed baynu ka dalbannay, wadajir iyo wada noolaanshana isnac iyo karaahiye iyo xumaan baynu ka dalbannay. Qabiil ma xuma, isagaa xun. Kii ina dhisayba Cigaal buu ahaa, kayna burburiyeyna waa ina Biixi. Laba hal qabiil bay kasoo jeedaan emaaha laba qabiil.
Qaribuhu waa ina Biixi, waa shakhsiyadiisa khariban, maaha in beel u matalo. Nin xuni beel ma matalo, nin xuni qabiil ma matalo, afkiisuu matalaa, qiyaamihiisa iyo qabrigiisuu matalaa, shakhsiyadiisuu matalaa. Inaga qabtayna Biixi. Xasuuq siyaasadeed ku siiya, nolol baa idinku jirta. Sanduuqa ku xasuuqayna Biixi. Hal cod ha siinina, hal cod, hal cod. Qofka naftiisa u naxayee ummaddan iyo dadweynahan iyo midnimada doonayow, ninka Somaliland inay noolaato doonayow, sanduuqa ku xasuuq. Si kale uga cilbaxaysaan ma jirto. Duriyadda reer Sheekh Saxaaq si kale uga cilbaxaysaa ma jirto. Buurta Sow iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciid iyo sideedda Gadabuursi dhalay iyo Ciise iyo Mabaasan yax, si kalooy uga ciilbaxayaan ma jirto. Gobolka Hawd iyo Balligubadle, Arab Bari, Arab Galbeed, si kalooy uga cod ciil baxayaan ma jirto. Xasuuq siyaasadeed baa ku socdee ku wada, isna xasuuq qabyaaladeed iyo ku burbur iyo ku qax. Nolol buu nolol darro inoogu bedelay, nolol buu nolol darro inoogu bedelay. Xayaat iyo nolol baa inoogu jirtee ku xasuuqa sanduuqa Muuse Biixi. Wuxuu leeyahay isagu isxasuuqa, islaaya, dhiiggiinu ha daato, gacmaha fiinto isugu shuboo Burco City Balaasa iyo Maxamed Cali ha isxasuuqaan. Hargeysa Jigjiga yaroo qori sidata iyo calaamada oo Liibaan oo cadhooday qori usoo dhiibo, cadhow inaga daydaya. Daandaan buu qoryay noola rabaa, technico iyo maleeshiya, maleeshiyaad, shaks shaks, beyt beyt buu colaada doonaya inuu geliyo. Waa Qadaafi yar, waa khariban yahay Qadaafi. Batrool buu keenay, timir iyo muus, beyt beyt buu doonayaa guryaha dadka inuu geliyo. Inaga saara, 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 saara. Beyt beyt uga codeeya, sanduuq sanduuq uga codeeya, shaksi shaksi uga codeeya, naf naf uga codeeya. Hana ka yeelina ku mitida. Maalintu waxay idinku tahay alfi siniin, waa 1000 sano. Ilaahay baana idin dhaafin doona sideeddaa cisho idanka Rabbi. Nabadgelyo khayr bay nagu dhaafi doontaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu colaadaha inaga hayo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa wada noolaansho, wadada dheer inay furanto, ganacsiga iyo iqtisaad. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa ardaydii Boorama karaysanaysay iyo guryaha inay dib u soo noqoto. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dadkii hudheelada ku jiray ee isdhex qaadayay ee muuska iyo macsarada iyo bacmushtarka iyo iqtisaadka iyo noloshu inay dib inoogu soo noqoto. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dekadaheennii qalalnaa iyo kuwii qoyanaa iyo madaaradii camirnaa inuu Ilaahay dib inoogu soo celiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nabadgelyo, roobabkiisaa socda inaanay nimcadu nusqaanay nagu noqon. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa waxa xun iyo sharkoo dhan inuu Alla inaga dulqaado. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa wadajir, wiil iyo abtigiis jecel, ehel iyo qaraabo. Qabri bayna sugayo, qiyaama inaga dambeeyo. Colaad nina kula talin maayo, salkeedu waa hoog. Ninka ka shaqeeyana salkii waa hoog, waa ahlu naar. Colaadi siyaasad ma gasho oo ma gasho. Inaad isdifaacdaa waa xaq dastuuriyaad xaqaaga u tagto, laakiin colaadu waa ahlu naarnimo, colaadu waa ahla naarnimo. Acaadana Allahu mina wa minkum ajmaciin naarta in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Arrintan doonayay idinka taakiidinayay waxa weeye ina Biixi in uu colaada ka faa'iideysanayo. Kaahinna waxaa loo soo diray inuu meesha indhaindheeyo, wuu soo noqday, laakiin waa indho shaandho. Qolooyin kalena telefoon u yara diray. Marka ha la taxadiro, ha la taxadiro. SSB iyo G36 ha taxadiraan. Colaada Dhulbahanta intay iska eegeysaan ta Muuse Biixi ha ilaabina. Doolaal way maqlayaan, janaraaladu way maqlayaan, kuwa G36 way maqlayaan, madax dhaqameedkao dhani way maqlayaan. Inta dalka gudaheeda joogtaay ka taxadiratayna Biixi. Balaayo Garaad Jaamac soo huriyo, wallaahi bilaahi tallahi, 360% digrii tuu Muuse soo huriyaa ka badan. Inaga ilaaliya taa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.